Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta kulan isugu yeedhay badhasaabyada gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi oo la isaga xog wareystay arrimaha nabadgelyada iyo amniga gobolada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka iyo mashaariicaha horumarineed ee ka socda gobolada Somaliland. Kulankaasina waxaa ka warbixiyey wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu yidhi:
Maanta kan xarunta wasaaradda waxaan kulan ku leenahay guddoomiyeyaasha gobolada dalka, aniga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Kulanku waxa uu daaran yahay ama dulucdiisu iyo ujeedadiisu waxay tahay in guddoomiyeyaasha goboladu ay ka warbixiyaan, aan iska wareysano xogaha kala duwan ee mas-uuliyadda gobolada ay ka yihiin, oo ay ugu horeyso xagga nabadgelyada, maareynta maamulka, dhibaatooyinka kale ee maxaanku dhahday ka jira horumarka iyo waxyaalihii gobolada laga qabtay. Kulankuna wuu noo socon doonaa, kole waxaanu noqon doonaa waanu joogteyn doonaa si marxali ah ayaanu kulankan midana u joogteyn doonaa. Guddoomiyaasha gobolada iyo wasaaradda xidhiidhkoodu aada iyo aad buu u wanaagsan yahay, ilaa iyo xad wuxuu gaarsiisan yahay subax joogto warbixinta guddoomiyeyaasha goboladu wasaaradda habka emailkan markiiba isugu soo gudbinaa, iyo haddii ay maxaanku dhahday xaalado kale ay jiraan, mararka wax degdega jiraanna telefoonada oo qura layskuma aamine ee waxaanu ku isticmaalnaa isgaarsiinta maxaanku dhahday ciidamada booliska. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin imaatinka iyo warbixinta ballaadhan ee mas-uul kasta oo gobolba gobolkiisa ka bixiyey. Gabagabada dambena waxaanu ka soo saari doonaa qaraaro saameeya degaanada, nabadgelyada iyo maareynta iyo maamulka.
Khadar Maxamed Xamse Cadaari, Gobonimo TV, Hargeysa.